Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 350aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doodo ku saabsan doorashooyinka dimuqraadiyadeed ee tooska ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar.
Toddobaadkii hore waxaa magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo lagu kala qabtay kulamo dood wadaag ah oo ku saabsanaa hannaanka doorashooyinka tooska ah ee ay bulshadu dooranayso hogaamiyaashooda deegaanka iyo guud ahaanba dalka iyo doorka ay tahay in bulshadu ay ka qaadato. Kulamadan dood wadaagga ah ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, haweenka, dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, odayaasha iyo culimaadudiinka, waxaana la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan oo ay soo bandhigeen xubnihii doodda ka qayb galay, iyadoo sidoo kalena goobta su'aalo lagu weydiiyey ka qaybgalayaasha doodda.
Haddaba dhegaystayaal, aan ugu horreyn barnaamijkeenu ku bilowno kulanka doodwadaagga ah ee ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Abuukar Xasan Jidhaan oo ah xogeyaha ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka hadlay sida doorashada ay muhiimka ugu tahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Waa maxay doorasho? Doorasho waxay ka bilaabataa shakhsiyadda ruuxa bini aadanka awalkiisa. Markuu qaangaaro, waxaad u gudbaysaa magaalada aada degan tahay amba bulshada aada ku dhex nooshahay. Waxaad ka dalbanaysaa ruux horumarin kara faamilka ku nool magaaladaas amba bulshada ku nool, qofba siduu u garanayo, in uu hogaamin karo, kuna hogaamin karo horumar, nabad iyo wanaag intiisa badan. Ruux bini aadan oo dhammaystiran ma jiraan, laakiin inti ugu badan ku hogaamin karo. Marka doorasho waa noocaas. Haddii aan usoo gudagalo, maxaa ka faa'iiday isu imaadkan bulsho? Waxaan ka faa'iiday aragti aan hore u qabin oo ah dadku inay aragti isweydaarsan karaan saliim ah oo ku saabsan doorashooyinka hadda soo socda. Waxay faa'iide ii leedahay oo aragti ahaan iyo farxad ahaan waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa oon ka faa'iiday in maaragtay waddadii dalku uu horumar ku gaari lahaa ififaalaheeda inuu ii muuqdo, aniguna aan ahay nin dadka hadda maaragtay mas'uuliyiinta oo dadka disability-ga ka mid ah, annagana aan heli doonno markaas xaquuqdayna iyo maaragtay waxyaabihii aan u baahnayn materiaalahiin. Maasha asaageeday ka taba tegaysaa, waaba soo kooba kaas, asaageeday ka taba tegaysaa Soomaaliya, maadaama ay leedahay khayraad fara badan. Khayraadkeeday la soo baxee, beeraheeday qodanee, shidaalkeeday la soo baxee. Insha Allahu tacaala waxaa imaanaya sharci iyo kala dambeyn iyo dadku inay noolaadaan. Hadda nolol ma jirto, laakiin dadku inay noolaadaan oo sidii bini aadan ay u noolaadaan ayaan u noolaan doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Abuukar Jidhaan oo ah xogeyaha ururka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay Madiino Cadow Colow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sheegtay in haweenku ay diyaar u yihiin inay doorkooda ciyaaraan, gaar ahaana hanaanka doorashada ee dalka Soomaaliya.
Doorasho waxna waa wax oo adiga qalbigaaga iyo xurriyadaada aad ku baxsahayso ood adiga aad u tahay firiyo, ninkaad rabta aad ka tegayso, ninkaad rabtana aad doorayso. Midna waa mid lagu soo xulaayo, maxaan ku idhahdaa, waa midda maanta dalkayna 30-ka iyo 40-ka sano maraysa. Marka waxaan dhihi lahaa aqoon-yahankaanaba faahfaahiye, doorasho waa xurrinimo, xurrinimayna tusaysaa qofka codkeeda inay dhiibi karto, inay diidi karto, ninkay rabto inay sii karto. Aniga ra'li ahaantayda waxaan isleeyahaa doorasho cod iyo qofa waa la helaa. Haddana aad iyo aad waxaan buu soo dhawaynaynaa dadkii doorashada muxuu aheetood ama dadkii madaxdii kala dugneed oo dalka soo marta. Maanta waa shirsan yihiin 9 qofood oo ma dhaafaana. Waxaan ka codsahaynaa inay ummadda Soomaaliyeed danteeda iyagoon dana hore fiiriyihiin inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ka shaqeeyaan.
Waxaana filaynaa sanadkan Ilaahay hadduu yidhaah inaan doorasho qof iyo cod heli doono. Amnigaa u horeeya, mar hore waata la yidhi amnigaa u horeeya, amnigaa hadda kasoo sheegansana doorasho qod iyo qof waa helaynaa insha Allahu, iyo xisbiyo lagu kalsoon yahaa. Doorasho waa ummadoo heshiisa. Marka hoogow inay madaxda sarreyso oo wax noo soo qabahayso aan ka helno heshiis ummadda Soomaaliyeed u dan ah. Waxaan leeyahay waxaan ka uga gudbi karnaa inaad maanta qof allaalo qofta Jowhar aad ku dhalatay Jowhar jooga aad codkeeda jirsi karto, aadna codkaaga sii hayso, odoon aan heer hebel uga doonahayn, kalsoonidaada uga doonahayso aan soo jiidi karna. Waxaana wada aaminsannahay gobolkan Shabeellada Dhexe dadka u dhashay haddii wax la siiyo inay wax kala qaadan karaan, taasaan aaminsanahay. Bulsho iskaashato, fikirkeeda isku darato, wax islaafsataan nahay, waana ku faraxsannahay barnaamijkan aad iyo aad. Waxay ii leedahay aniga maadaamaan aan ahay dadka muxuu ahaytood ololeeya ambase nabadda rabta amba doorasho qof iyo coda rabta, aad iyo aaday muhiimad iigu tahay in bulshadii inta laysu keeno maanta aan gudubsano, muxuu ahaytood fikirka oo noo kala duwan aan isu keensano. Aad iyo aaday muhiim iigu tahay. Soomaaliya waxay muhiim ugu tahay ummad oo walaalaa, ummad oo wada nabada, ummad oo wax isla leh, ummad awooddu ay ka dhexaysaan wada naqanaynaa.
Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Madiine Cadow oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabeelle.
Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan qaybtii 350aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno doodo ku saabsan doorashooyinka dimuqraadiyadeed ee tooska ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar.
Waxaa kale oo doodda magaalada Jowhar ka aragti dhiibtay Nabadoon Maxamed Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu isaguna ugu horreyn tilmaamayaa in doorasho dimuqraadi ah ay qayb weyn ka qaadan karto horumarka bulshada, gaar ahaana dhinacyada cadaaladda iyo horumarka.
Adiga aad soo xulahayso ayaa doorahaysa, doorasha taasaa la yidhaahdaa. Laakiin waagaas waxay ahayd sifooyinka doorashada laga rabo dowladnimada ah way taamay ahayd, waa u buuxday. Hadday tahay amnigii, hadday tahay tirakoobkii, hadday tahay asxaabtii, intaba waa u dhammayd. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo hadda na hortaagana u baahan tahay. Kow waa amniga in la sugo, amniga waa in la sugo, kadib la furo xisbiyo oo tartama. Saddex waa in la helo tirakoob Soomaalidu ee laga sameeyo min gees ilaa gees. Taasaa doorasho hufan oo marka dah furan la dhihi karaa.
Qaabkii marka dalkaani qallaasahay dhibaatada taagan looga bixi lahaa oo loo yeeli lahaa waxaa weeye dowlad qof iyo cod ah in la helo. Si lagu heli lahaana waa la is weydiinayey. Dalkana horumar bay u tahay haddii arrintaas suurtagasho, haddii Alle ka dhiga way suurtagali doontaa. Aad iyo aad baa ka odayaal ahaan usoo dhaweynaynaayo waxa loo.
Doodda ayaa waxaa kale oo lagu soo hadal qaaday doorka ay tahay in haweenku ay ka ciyaaraan doorashooyinka dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ruqye Cabdulla Calay, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka. Doodii waa dood oo waxaan isugu keenay doorasho qof iyo cod ah sidee lagu gaari karaa doorasho qof iyo cod eh. Doodii waa badatay, maasha Allah, afkaaraad badanaa la isdhaafsaday. Doodii waa lagu guuleystay, waa ku faa'iidnay, maasha Allah. Wax badan oo maskaxdayna ka dhex guuxayne waa la sheegay. Doorasho hal qof iyo hal coda in lagu gaaro waxay ay la sameeyey dood wadaag la yiraahdo in isugu nimaadno, annagana afkaarteyna nala weydiiyo, annagana wixii naga dhex guuxayay aan sheegno. Marka waxay ay taasi ay la dareemaha in la gaarayo qof iyo cod, doorasho qof iyo cod ah. Aniga Ruqyo ahaan wax faa'iido waxay ii lahayd in aan ka dhiibtay afkaarteyda, in maxaan ku sheegay wax badan oon maxaan ku sheegay aan fahansaneyn aan ka fahmay. Soomaaliya waxay muhiim igu tahay haddii Ilaahay idmo waxaan ku tillaabsanaynaa horumar. Waxaan ka baxaynaa 4.5-kii oo dadka dhibaateeyaan ka baxaynaa. Waxaan ka baxaynaa dad badan oo dhibaato maxaan ku sheegaa ku haayo in ay maxaan ku sheegaa nala hor istaago, la yiraahdo kuraasta dad bay u xiran tahay nala yiraahdo oo La gaari karin, ninka aad jeceshahayna aad keensan karin, aqoon-yahankaada banaanka uu soo istaagi karin. Marka faa'iido badanaa noogu jirtay in la gaaro doorasho qof iyo cod.
Aad bay u mahadsan tahay.
Dood taas la mid ah ayaa waxaa kaloo iyadana lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo xubnaha ka qayb galay doodaasi ay si saraaxad leh uga doodeen hanaanka dimuqraadiyadeed ee la doonayo inay ku qabsoomaan doorashooyinka dalku. Malaaq Ibraahim Sheekh Isxaaq oo dooda ka qayb galay ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanku ay door weyn ka qaadan karaan ku wacyigelinta bulshada muhiimadda doorasho dimuqraadiyadeed ee toos ah.
Qaabkii marka dalkaani qallaasahay dhibaatada taagan looga bixi lahaa oo loo yeeli lahaa waxaa weeye dowlad qof iyo cod ah in la helo, si lagu heli lahaana waa la isweydiinayey. Dalkana horumar bay u tahay haddii arrintaas suurtagasho, haddii Alle ka dhiga way suurtagali doontaa. Aad iyo aad baa ka odayaal ahaan usoo dhaweynaynaayo. Waxa loo tafaheedinayay dhanka dowladnimada TFG baan soo marnay, waxaan kasoo gudbnay waxyaabo la yidhahdo faction leaders badan. Marka maanta waxaan taagannahay meeshii ugu ficnayd mustaqbalka iyaga. Waxa weeye waxaan leenahay meeshii ugu ficnayd baa la marayaa, iyada dila muuqda dowladnimo ku soo dhow Soomaaliya, insha Allah. Guulna waan u rajeynaya insha Allah, aadna waan ugu faraxsannahay, waayo sababta ah qof kasta ayaga wuxuu la baxaya xorriyaddiisu qaadanayaa, codkiisa qof rabu siisanayaa, qof alaal qofkii la doorto ummadda doorata dalkii waxa weye hogaaminayaa, hogaankan markaasuu ficnaanayaa, reer hebelka iyo qurunka iyo qabyaaladda lagaga baxayaa. Wax badan bay dalkan muhiim u tahayo aad iyo aad iyo aad baan anagu waxa weeye ugu riyaaqayna insha Allah in laga gudbo howlahani waxa weeye reer hebelka iyo aan kheerka lahayn. Aad baan u mahadinayna insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Malaaq Ibraahim Isaaq oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha doodii lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Waxaa sidoo kale doodda ka dhacday magaalada Baydhabo ka hadlay Maryan Samaan oo ka tirsan ururada haweenka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in haweenku ay baahi u qabaan doorasho dimuqraadi ah oo si xaq ah ku dhacda.
Marka ugu koreyta, magacayga may leeyahay Maryam Maxamed Samaawa leere, waliba ku dareere ururka haweenka gobolka Baay ku socda. Geek meelo mayna isku koynay ee waliba ku doodanay doorka yeelata cod i qof markii la deera doorasho cod i qof haween ahaan muhiimad siyaasiyin lata yahay barnaamijka lagu dooday. Una qaas ahaan haween hobuna madii nagate doorasho qof iyo cod eeda muhiim ninka eta, maadaama madii iyo doorasho qof iyo cod la deera haweenka hobuna issharaxo korna gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmaduna sharaxan wal dhaqaaleen sitnan hiro iyo injaran oo meel raas cod xornimo iyo xalaalnimo una ka helo korna. Waliba kale meelanin ku baxeeyay ini oonan faquuqa habartun qabiil hebel qabiil hebelna qaba la erooyo meel ku bahaas. Wali kale meelanin ku bahaas ini oo qabiil ahaan bana niindiida bilaanba mana matalaas. Sometimes qabiilada qaar bilaantaba wal iyo aan dhalnan la dhalan haato iyo aan rayaan ma ogol ini oo iyo wal nagata xaana siita dhan horta meel ku bahaan ini qabiilna taagareeyo meel ku bahaas, ini dhaqaalana reexiyo meel ku bahaas. Marka fursado badan oo hata nooma qoneeyo iyadan ku helaan. Marka saas daraadiyee waliba Ilaahay ku rajeynay ini oo iyada nagata inin la helo doorasho codi qof ah. Muhiimadaas horta neelata meelan geek waliba ku qayb galay dad badan oo bulshada qeybasha shal duwan, sida malaaqiyadii, dadkii oo baahyaa gaarka qabeen, ururka haweenka, wariyaashii ada dhammaan waliba ku qayb galeen dad badan oo bulshada qeybasha shal duwan oo bulshadana dhagteena qiimo badan kale iyo meelaha ku qayb galeen. Taasaytiina waliba ka tusaasay sida baahalanka qaba inay la hela doorasho qof iyo cod eh.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Maryan Samaan oo ka tirsan ururada haweenka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid ahayd ka qaybgalayaasha doodda lagu qabtay magaalada Baydhabo ee ku saabsanayd doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dalka iyo doorku haweenku ay ka ciyaari karaan. Hase yeeshee aan markan ku yara nasanno hees ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka.
Qangarka dadaada haddii aan ka dabraynin, isdiiwaangeli buugo kaar diyaarsan ka qaado. Qabilaanu isdayne xisbiyaal u dareero, codku wadanahaage war dabela ku xoorin.
Dhegaystayaal, intaasina aan uga gudubno heestaasi ka hadlaysay hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa mar kale toddobaadkan barnaamijka Tubta Nabadda halkan idinkala socodsiinayay Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.